Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. 16-ka Nofembar 2023-ka, qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkan Duni Xora la dhaho inaan idinkula wadaago oo aanu ku fiirino isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Furimaha dagaalka dhinaca markay noqoto xasuuqa Israel Gaza ka wado, isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalka ku dhex maraya, isagana qayb ayuu nooga ahaan doonaa. Aragtidiinana qaybaha kala duwan ayaad noogu reebi karaysaan. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Asxaabta nagala socota Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Akhyaarta, derbigaas aan sii jarno maalmaha soo socda. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Dhinaca Telegramka ayaana muuqaalada ugu muhiimsan ee aynan awoodin inaan halkan idinkula wadaagno aan idinkugu soo bandhigi doona. Faransiiska uu ku dhawaaqay in lasoo xira Bashaar al Asad. Maxkamad ku taala gudaha wadanka Faransiiska ayaa amar kusoo saartay in xabsiga loo soo taxaabo madaxweyne Bashaar al Asad, oo ay sheegtay in uu hubka kiimikada dad shacaba ku duqeeyey. Arrintan ayaa timid kadib markii ay maxkamad ku taala wadanka Faransiiska qaadi ah uu soo saaray in adduunyada oo idil uu u diray waaranti ku aadan in lasoo xiro madaxweyne Bashaar al Asad, maadaama uu hub kiimika ah dad shacaba ku duqeeyay Agosto 2013-kii. Arrintan ayaa ah mid cajiib ah, duniduna ay si aada isu weydiisay. Waxaana markay noqoto waarantiga ama soo xirka warqada ah ee loo jaray Bashaar al Asad aysan ku jirin isagoo qoray, isagana wiil la dhashay uu ka mid yahay oo isagana Asad walaalkiis ah oo la yiraahdo Mahar Asad iyo laba qofood oo generaal ah oo Syrian ah. Waxaana la taagan yahay 1000 qofood ayaa goob ay khawaarij isbaysiga NATO ay ku beereen deegaankan Duuma ee dhinaca markay noqoto bariga gobolkan Ghouta la yiraahdo ee Suuriya uu ku duqeeyey Bashaar al Asad, sida iyagu ay qorayaan. Reuters ayaana taagan arintan markay noqoto iyo korneeladan kala duwan ee iminka maxkamadu ay taaganta Faransiisku hala soo xiro, mid arrin aada cajiib u ah, iyadoo aan ognahay horey in aanan cidna u sheegin in maxkamad ku taala wadanka Faransiisku ay baaritaano ku wado in Asad dembiya markay noqoto hubkan kiimikada uu geystay iyo inuusan geysan. Laakiin maxkamadda ayaa iyadu waxay sheeganaysaa in 2013-kii ilaa 2021-kii baaritaano kala duwan ay waday, islamarkaana hadda maxkamad caalami ah oo arintaas geli kartaba weli dunida aysan ka jirin. Laakiin Faransiiska hadda uu dhabarka isaga saartay inuu dhaho anaa ka mas-uula oo digniintan soo saaray, ha la isoo xiro, oo u dhiganta xujada dhinaca markay noqoto Algeria, Qatar iyo Turkiga oo ninkii Netanyahu ahaa xasuuqa uu ka wado Gaza maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC dacwadii ka geeyey abuukaataal ilaa iyo 300 oo abuukaata oo dunida ka kala yimidna shacabka reer Gaza ay garab u yihiin. Inkastoo ay adag tahay in qaadi uu garta Netanyahu ku gooyo, laakiin xajmiga wadamadani ay leeyihiin iyo tirada markay noqoto abukaatayaasha kala duwan ee dunida dacladooda isaga yimid ee 300 ku dhow u noqonaysa Netanyahu in wax uun xaggiisa laga soo saaro. Faransiisku hadday horboodeen, waxayna taagan yihiin annaga tan aan annagana samayno oo hadhow ah xujaaka xujo kaa fujinayso, maadaama ay sii adkaanayso markay noqoto isfahamka. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh oo dadku ay su-aashan si hoose isu weydiiyeen: maxkamadan ku taala Faransiiska ee 13-kii ilaa 2021-kii baaritaanka ku waday dembiyadan la sheegayo ee lagu haysto Bashaar al Asad, yaa maalgelinayay oo baaritaanada in waxaani ay dhaceen soo xaqiijiyey? Sheekada ayaana u biyo shubatay hay-ado kala duwan oo aada Yuhuudi ah oo dunidan dhibaato weyn ku hayo, oo George Soros la yiraahdo, Open Source hay-ad la yiraahdo oo Soomaalida xitaa dhaqaalaad badan ku bixiyo sidii qarannimadu baabiile qomoloodka dunidan dhalinyarada ka shaqeysa qayb weyn ka ah oo Open Source Foundation la yiraahdo, iyo hay-ad kale oo iyadana la yiraahdo iyada naftigeedu Syrian Center of Media Freedom Expression, iyo hay-adan kale iyadana la yiraahdo Open Society Justice Initiative oo iyadana OSJI loo soo gaabiyo. Dhammaantood ah hay-ado dhinaca markay noqoto xaruntooda Brussels laga maalgeliyo, ay yihiin hay-adaha.
Dacwadan qarashka ku bixiyey, soo aruurinaya feelashooda iyo processkooda, kadibna qaadiga hor keenaya. Marka waxaa la taagan yahay duni George Soros uu horboodayo Bashaar al Asad soo xirayso. Weerarkii Agosto ee deegaanadaasi ayaana kalifay in isbahaysiga NATO iyo khawaarijtii ay faraha ku wateenba in weerar ba-an dowladda Suuriya ay ku qaadaan kuna marmarsiyoodaan. Waxaana hogaanka xilligaasi Maraykanka hayay madaxweyne Barack Obama, oo isagu fursad u ahayd in Agosto 2013-kii u noqoto fursad weerar aada u weyn ciidamada isbahaysiga NATO ay ku qaadaan deegaanadaasna. Weerar aada fara badan ayaana ka dhacay. Bashaar al Asad ayaana ku eedeeyey isbahaysigii NATO iyo khawaarijtii ay wateen in hub kiimika ay isticmaaleen, loona baahan yahay in si deg dega baaritaano loogu sameeyo oo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrimaha dhinaca kiimikaalka iyo kuwo kaleba oo madax bannaan ay yimaadeen. Arrintaas ayaa waxay kaliftay in wadanka markay noqoto Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda Lavrov uu yidhaahdo: "Waxaan garab u nahay Suuriya in si madax bannaan loo baaro isticmaalka maadooyinka kala duwan ee kiimikada isbahaysigii NATO gudaha wadanka Suuriya ay ku isticmaaleen." Waxaana jirtay mid kale oo 2017-kii iyo 18-kiiba dhinacyo kala duwan gudaha wadanka Suuriya oo kiimika ah oo lagu isticmaalo duqooyin kala duwan ah. Arrinta ayaana weli waxa ay gacanta kula jirtaa wadamadan Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwo kale oo xogo hoose ay sheegayaan isticmaalka dhinaca markay noqoto kiimikaalo kala duwan in la isticmaalo weeraro si ugu dambeeyey 2018-kii uu dhacay. Arrintan ayaa ah mid mawjad weyn Ingiriiska iyo Faransiiska iyo isbahaysiga NATO qeybo fara badan oo kamid ah kusoo rogaysa, haddii Asad uu salkii dhulka si fiican nidaamkiisa dowladnimo ula helo garab weyn oo hadda garabka dhinaca markay noqoto Portbulla woolka dhismayana nasiib ay Suuriya u noqoto inay kusoo biirto, in wadamadan iyaguna mawjadahan ay sugayaan dhinaca markay noqoto ku aadan dacwadihii kala duwanaayo 2013-kii, 17-kii, 18-kiiba kiimikooyinkii kala duwanaayo NATO iyo khawaarijtoodu deegaanada Suuriya gudahiisa oo ay khawaarijtan ay ku hayaan ka dagaalama la isticmaalay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood aanu hawada ku kala maqnayn. Intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Derbiga 100,000 dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebook waxayna nooga dhiman waa nagu sii tuuri kartaan. Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube waad nagala sii socon karaysaan. Eebahna kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol.